Alfanaan Farxaan Muuse Cige Farxaan Xidig ayaa maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo xaflad si heersaraa loo soo qabanqaabiyo ay kasoo qaybgaleen cuqaasha, dhalinyarada, aqoon-yahaniinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa xafladda uu ku shaacinayay Alfanaan Farxaan Muuse Cige Farxaan Xidig musharaxnimadiisa xildhibaan ka hadlay Suldaan Cali Obsiye oo ah suldaanka beesha uu rabo inuu ugu matalo baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Ku dagaalamayaana waa innaka shacabkeenna weeyaan, wixii wax kala dooranayaana waa shacabkeenna. Wixii aad danaysaan uunbaan haddii aana baydinkayga ka maran doonaa. Qof Makaahiila oo musharaxana ma ishortaagi karno, ma qalbi jabinayno. Haddee nasiibkiisuunbaa nin walba ay uu reebi doonaa haddii uu ma arkaysaa waktigu uu dhammaado uun gaadhno. Waxaan codsanayaa dadka shacabweynaha ee reer Makaahiil ee Samaroon in ay dadkooga musharaxiinta ah ay haddii alla bayna garab qabtaan, wixii ay u qaban karaan u qabtaan.
Suldaan Axmed Intifaac iyo sidoo kale Brofesor Mixle iyo aqoon-yahaniin iyo siyaasiyiintii kasoo qayb gashay ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Qof kastaaba sidiisu u karaamaysan yahay. Karaamada uu Ilaahayna saaray, Rabbiga waxaan kaga baryayaa in Ilaahay muraadkiisa uu u fuliyo wiilkaas musharaxa ah ee madasha quruxda badan isku soo dubariday ee soo agaasimay, tolweynihiina hor yimid oo tolkii maanta iska hor muujiyey, in Ilaahay muraadkiisa u sikhiro, Ilaahay ha u fuliyaan leeyahay. Intaa kadib, horta maanta waxaynu ku jirnaa waqti xasaasi ah oo kala guura. Hase ahaatee, Farxaan waxaan leeyahay, maanta garoonku horta wuu bannaan yahay. Ciyaar qurux badan inaad la timaado oo mujtamaca soo jiita ayaa adiga shaksiyadaada lagaaga baahan yahay.
Kursigiisu wuxuu ku jiraa gacmihiina ayuu ku jiraa. Mar hadduu la yimid, muxuu ahaa dariiqadii lagu soo gaari lahaa uu la yimid, waxa weeye gacantiina ayuu ku jiraa, gacanteennuu ku jiraa. Farxaan waa inaan maanta soo saarnaa si cad. Waxaan taa u leeyahay waxa weeye maqaam Farxaan waxa weeye waa nin maanta meel alla meeshii aad u baahato kuu horkici kara oo albaab kasta garaaci kara. Marka innaga oo dhanna waxaa loo baahan yahay inaanu aynaan fadhiisan ee aynu albaab walba inaynu garaacno oo aynu waxa weeyaan xukuumadda soo socoto wax ku yeelanno haddii aynu Makaahiil nahay. Taas ayaan muxuu aha ku dardaarmaynaa.
Musharaxeena Farxaan Xidig, walaalayaal, waxaan leeyahay horta aad baan horta ugu faraxsannahay, inkastoo shirka maag leeyahay, anoo ku hadlaya ururka haweenka, maxay leeyahay, Makaahiil, magaca haweenka Makaahiil ururka, waxaan leeyahay walaalayaal, waa inaan aad usoo dhaweynaa, maxay leeyahay, musharaxeena. Waana ku faraxsanay, waana soo dhaweynayaa, maasha Allah.
Dadka maxaan uga jeedaa? Waktiga dadku marna siyaasiga la doortaa la daba socdaa, ama ha kuu dhaamiyo ama ha kaa dhaamiyo, marna dadkaa la daba socdaa oo la dhaha walaalayaal, kuraasta nageeya, kuraasta nagu bedela. Maanta waa waktigii dadka la daba soconayay. Farxaanna wuxuu noqday qofkii koowaad ee aan meel kala marinay dadkiisa intuu yimaado walaalayaalla. Welina maan arag ama dadka siyaasiyiinta meesha ku fadhiya dad kale wax raba, qof dadkiisa daba socda qofkii koowaad een arko waa Farxaan.
Ka hadlaho waxa weeyaan saddexdii hooyo wada dhashay ayaaba la yidhaha war maanta war niyo hebel hebel ba halkaa kaga fiican. Haddaad miduu nala soo hortaagnaataan ood heblaayow nala soo hortaagtaan ood Cali iyo Cumar u nala soo hortaagnaataan, maalin kasta 4 sanaa dhammaanaysa halkii unbaa taaganti, afar kalaa dhammaanaysa halkii unbaa taaganti. War suurtagal maa. Annaguna idinka marka dambe waa idin dhibsanaynaa, waa idin nacaynaa oo waxaa ka tanaasulo oo waxa weeyaan qofkiina anfacaya waxa weeyaan garabka qabta oo noo keena, inaguna sidaasaa sharaf ku leedihiin oon idinku sharfinaynaaye oo meel un ha taagnaanina.
La isugu yimiday in la taageero Farxaan, walaalkay Farxaan.
Oday baa yidhi waagii hore maquustaan ahay, maquusta. Odaygii 35 sanaa soo dagaalamayuu yidhi. 35kii sano markaan soo dagaalamay, hadda maanta kursigii baan fadhiyaa buu yidhi. Farxaan haddii au sanadkii hore iyo sanadkii kasii horreeyey maquusan waayo, maantana socdo. Walaalahayaa waa qaadno, aan qaadno. Ninku haddii au tolkii u cadhoodo oo au ka tego, dee waa nin magaalo u cadhooday. Farxaan ma cadhoodna, wuu soo noqday.
Gabagabadii, alfanaan Farxaan Muuse Cige Farxaan Xidig ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey, waxaana uu sheegay in uu wax badan ka bedeli doono dhibaatooyinkii hore ee ay beeshu ku qabtay kursiga xildhibaannimo.
Marka waxa weeyaan, anigu waxaan ahay oon isku sharaxayaa oon maanta inaga codsanayaa. Mar hore horta 12kii markaan imiday, aniga codsi xaggayga ka yimid ma ahayn, wuxuu ahaa inaan qaaliya oo xildhibaankeenii iyo wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii Maxamuud Barkhadle, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo intii dhimatay oo dhanba, nin karti leh oo geesi ahaa oo dowladda ku xidhnaa oo tolka ku xidhnaa oo xidhiidhiye ahaa ayaan weynay, oo maaragtay reer Awdal maanta kuma balanbaleen Muqdisho oo maaragtay qurbanacas oo kale ama maanta meesha dhulkoodii ka yimiday in maanta ay maaragtay waxa weeyaan qof kastaba gobolkiisa markuu joogo waa Talyaani Rooma jooga. Marka waxa weeyaan eese maanta reer Awdal waxa weeyaan waxay ku dacdaran yihiin oy ku dhibaataysan yihiin rag iyo dumarba maanta inay hablaheena hay xildhibaano gobol kale u dhashay inay baryaan ama ay usha hor qaataan. Shame on you, waa in laga xishoodaa, sababtoo ah nin baa u dhaartay, nin baa hor joogsaday oo yidhi anaa xilkaa qaadaya oo soo doontay. Iyagu may soo dooran, isagaa soo doontay. Ana maanta anaa soo doontay. Tii 12kii waxay ahayd maqtal dhacda bay ahayd, tii 16kii anaa soo doontay. Marka nin xildhibaan ku jiro oo xildhibaan xaal qaada la yidhaahda oo maaragtay Mareexaana oo la yidhahdo ina jooqlayaasha la yidhaahdo, tolkii intuu hor joogsaday sidaa maanta nii hor joogsado ayay yidhahdeen xadiid baan kuu siinay.